Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddaba qodobo xiisa badan baan barnaamijka idinku haynaa, islamarkaana aan markaa ka warrami doonaa. Dabcan waxyaabaha aan markaasi ka hadli doono waxaa ugu waaweyn suuqa kaliibsiga iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Shabakadda macadka lagu magacaabo macadka CIS ee daraasaadka iyo weliba laacibinta kubadda cagta ka warama waxa uu isagu soo bandhigayaa liiska xidigaha ugu qaalisan. Vinicius ayaa noqday 218 markaa milyan poundka Ingiriiska, 218 waxaa la jooga Haaland, Bellingham 175, isla tiradaas Rodrigo, Saka isla taa, Pepe isla taa, Gavi 130, Foden 130, Musiala 130, isla taa Alvarez iyo weliba Gabriel Martinelli. Waa xidigaha toddobada ama liiska markaasi iyagu ugu badan hadda, ilaa 10-ka xidiga ugu qaalisan baa la tilmaamaya laacibiinta kubadda cagta. Taariikh weyn ayayna noqonaysaa markaasi. Marka macadka sidaas bay iyagu markaa u karkarinayaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aanu ka warano, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la xiriirinayaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Timo Werner. Dabcan Timo horta haddii Madrid ay qaadanayso, waxaa laga yaabaa inay noqoto markaasi ka amaah ahaan, laakiin ma malaynayo in cash iyagu inta bixiyaan boorso ay qaadaan, xaafid kale ay soo qaadanayaan. Xaafid mid Arsenal buu jooga hadda, mid kalena waa kaayo Chelsea baa iska dirto inkaaro Chelsea. Wax xaafid kastaba Chelsea muxuu usoo maraa hor su-aal waaye. Marka hadda wiilkaasi Timo Werner waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa ka fiirsanaysa, walow la tilmaamay warbaahinta qaar ay beeninayso, marka ay leedahay macquul maaha markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Markaas waxaa jira isku aad baa laga sameynayaa koobka Euro. Waad ogtihiin Euro maadaama Ingiriisku ay soo baxeen, Ingiriisku waxay geli karaan group loogu magac daray groupkii dhimashada, markaasi death of group ama markaasi way noqon karta ama groupkii dhimashada. Markaasi England, Albania, Slovenia, Kazakhstan waxaa leeyahay waa macquul, waa kan ugu fiican, laakiin best possible-ka group ay markaa ku noqon karayso 2024. Marka ay sidaasi tahay kadib, marka haddiiba ay dhacdo kan ugu possible waa ka, laakiin maxaa u xun? Marka waxaa ugu xun inay geli karaan Talyaaniga, Holland, Denmark iyo weliba markaasi Ingiriiska. Waxaas intaas maba filayaba group inta laisla geliyo maxaa haraya? Marka maxaa la daawanaa? Macnaha Talyaaniga Azzurri iyo Holland iyo Denmark markay group ku wada haraan, ama laba kamid a Talyaaniga iyo Holland ay haraan, maxaa laga daawanaa tartanka Euro? Ha, marka group bay noqon karaan, xaalad adag Ingiriisku qac baa ka kici doona. Markaas Mbappe toddobaadkan wuxuu isagu gaaray 300 oo gool, isla markaana u dabaaldegay. Ninkan waa nin unbelievable oo shaqaystay, da-da 25 isagu jira ayaad arkeysaa markaas isagu in wacdarada uu sameynayo, yacni ma sahlana. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ay markaasi PSG wiilka u ciyaara uu ka fiican yahay xitaa Ronaldo iyo Messi. 25 jirkoodii, fiiriya, 25 sano markay jireen bay gaareen. Ronaldo kale 300 oo gool wuxuu ku gaaray 27 sano, Messi oo kale 25 sano. Xitaa Messi uu ka fiican yahay Mbappe. Macnaha waxay kutusinaysaa fursadda Mbappe uu isagu haysto inay tahay fursad naadira, fursad ay adag tahay inay soo marto markaasi mar kale, fursad incredible, fursad cajiiba macnaha. Marka taariikh weyn baa sugaysa markaasi ninka Kylian Mbappe. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale lagu soo warinayaa inay xoogga saari doonto soo qaadashada ninkii Busquets ahaa. Oriol Romeu Girona baa loo celinayaa, walow Girona iyo weliba markaa Barcelona dagaal uu ka dhexeeya Briano aysan isjeclayn. Girona waxay tiri idinku waxba laidinkuma nagu kala wada bay taagan tahay. Martin Zubimendi waxaa la tilmaamayaa in sheekadu aysan fududeyn, oo Martin Zubimendi xogihii ugu dambeed waxay tilmaamayaan in Real Sociedadkeedu aysan sahlanayn. Hadda Martin Zubimendi waa qiimihiisu markaa 80 ilaa 100 baa la tilmaamaya. Marka wax badan baa markaasi laga wada hadli doonaa oo Barca iyo weliba markaas dad ka wada hadli doonaa, laakiin qiimihiisu ma fududa. Laacib markay ugu yartahay 80 ilaa 100 milyan laga bixin doono, waa garan kartaa qiimihiisu. Laacib incredible oo ay adag tahay isagoo kale in lasoo helaba markaas. Marka Waan arki doonaa, laakiin iskuday baa jira. Su-aal baa la isweydiinaya, ayaa bedeli doonaa booska xidiga cajiibka ah ee markaasi waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior. Horta Madrid sababtaad aragteen ayan dhexdaas canug lagu soo tuurayay ee wacdaro sameynayay, canug yar haa yaro la bedelay. Maxaa aragtee markaasi Rodrigo ma xidigaa la bedelay? Adiga waxaa lagu soo tuuray canug yar. Waxaa jira Nico Paz iyo Alvaro Rodriguez. Ancelotti waxa uu sidoo kale og yahay Gonzalo Garcia Torres oo 19 jira oo mucjiso ah oo Madrid ay haysato. Markaa xilciyaareedka ka warramay 35 gool baa laga hadlaya ka badan inuu sii marayo, macnaha soddon iyo dhowr adiga marka la eego tirada rasmiga ah ee soddon iyo dhowr bay noqonaysaa. Canug mustaqbal le. Markaa warbaahintu waxay leedahay Garcia Torres waa canug balaaye ka dhacday, garab weerar waa la gegidinaa dadka. Marka Madrid mid baa usoo baxaya, akademiyadii bay ku noqonaysaa. Marka ma Lamesi baa iga fiican bay leedahay, maxay tahay? Waa keensatay, annagana waa keensanayna. Ruben Neves waxaa leeyahay horta shaki baa beryahan ba jiray. Waqti xaadirkan January aad baa marka ay u danaynaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, weliba xitaa Newcastle kamaya niyo jaban, labada naadib way danaynayaan. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in laacibkan sheekadiisusan sahlnayn, weliba xitaa mustaqbal uu leeyahayo. Ruben Neves hadda waxaa leeyahay waxaa la tilmaamaya in aysan u fududeyn isaga ku noqoshadiisa Premier League, sababtoo dhaqaale fiican buu ka qaadanaya kooxdaas. Arsenalna hadda bil maxaa kasoo wadaya meesha haddii uu isaga ku noqonayo? Maxaa kasoo wadaya? Wax kasoo wadaya ma jiraan, soo ma? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn. Wargeyska Athletic waxaa leeyahay isagu waa si wuxuu tilmaamaya inuu sii joogi doono Hilaal, isla markaana meelna uusan aadi dooninba. Markaas fariin buu usoo diray ninkii Perez ahaa Gavi. Horta Gavi iyo Real Madrid laisma tuso, liinta iyo caanaha oo kale waaye. Liin adiga ka waran, caanaha hadaad u geysid, ma caanaha waa cabaysaa, soo maa? Waa u dhawaanaysaa, qaaca kaa kacay. Waxa waaye muxuu ahaa marka kala fogey waa. Marka sidaasoo kale baa loo kala ilaaliyaa Madrid iyo Gavi. Hadda ka hor buu cunugii Ceballos buu inta qabtay qaac ka kiciyey, xulkuba haddana soo ciyaar qaac laga kiciyey cunugii. Hadda marka cunugan waxay dhaheen Madrid warbaahintoodu waa weerareen, waxbaa laga sheegay, waa caanuma soo koreen. Hadda Perez fariin buu qoray, Barcelona buu u diray, Gavi buu u diray, uu leeyahay waxaan kugu rajeynayaa wanaag oo dhan inaad heshid, isla markaana aad soo bogsato. Markaa ninkaa dawaacada ma sahlan. Hadduu rabo wuxuu leeyahay walaalo anaaba i anfacaysaaye, ma u baahna nin mushkilji ah oo mushkilad badane, kaala ii imow. Marka yaan lala yaabin haddaad aragtaan odaygii Perez oo boorso wada. Marka sii sheer garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.